Bismillaah, ayaan baa iman doonta wuxuun aan isku raacno awooddeena midayno. Ayaan baa iman doonta hal amiir arrinkeennu iska maamulan doonin. Insha Allahu waan sugaynaa maalinkaas oo dadku ay dooran doonaan qofkay u baahan yihiin. Ogow, Uhuru Kenyatta iyo aabbihiis dalka Kenya 80% aya kaale, laakiin shalay maanta wuxuu leeyahay Uhuru Kenyatta, wiilkayga maxaa laga rabaa? Way iska adduunyada xaalkeed. Balse waxaan rabaa maanta qodobada aan ka hadlayo maxay ku saabsan yihiin? Ma dheera. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Yuhuudda Geeska Afrika degta, Yuhuudda adduunka degan waxaa u liita Yuhuudda degan Yaman, kuwaasoo ah kuwa aad u bahdilan, Yuhuudda adduunka ugu liidata waay. Sidaa awgeed waxaa kalifay, kolley ma aqaan, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa degan Habargedirta ugu nasiibka xun, Habargedirta ugu loo bahdili og yahay, wax ixtiraama aan ku lahayn, senatarna aan ku lahayn, xildhibaanna aan ku lahayn. Waxaan dhihi karnaa waa Habargedirta loogu ayeeraynta badan yahay ee maamulka mid noqota. Degmo iyo tuulooyin iyo baadiye iyo xoolaba waa ku leeyihiin. Sidaa awgeed Xawaadley oo Jareeru degan tahay iyo kuwo kaleba waa la ansixiyo, degmooyaha laga dhigay. Ayada waa loo diiday, wax ixtiraama laguma hayo, waa ka daba laalaadaan, waa sayn ka daba laalaada Hirshabelle. Marka Cali Guudlaawe lagu qayliyo ayay hadlaan. Cali Guudlaawe maxaa laga rabaa? Cali Guudlaawe waa nin fiican, Hirshabeellaan ka tirsana, waa ismaqiiqaan, isma oga aqalkii bay aslaysaa. Maxaa yeelay wax u hadlay waayeen, marka waa ku qasbay inay daba galaan. Laakiin walaalahaas uu Hirshabelle xukum waa Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna gaarsiiyey Habargedirta Muqdisho joogta inay noqoto kuwa aad uga hooseeya dadka deegaanka jooga oo wixii rab lagu sameeyo, hal qof aan difaaca karin. Afartii xildhibaan oo ceyrka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo bilowday ballansanayaan. Markii dambe waxay maageen arrinkii koofi ama ugu tagtaan, dhagaha laga fariistay. Maxaa kalifay? Meeshaasna waxaa ka muuqata Habargedirta Muqdisho joogtaahu waxay u howlgaleen kamay heleen saanu howlgalayay, kama aysan helin say u howlgaleen, kama aysan helin say mudnaayeen. Waa laga ilaaliyey meel haddii Ilaahay kuuriya dhaqaale yaallaan, haddii Ilaahay kuuriya. Xasan Sheekh Maxamuud manyover wuxuu tusiyey in afar nimoo Abgaale Muqdisho ka shirayso. Majeerteen wuxuu u sheegay, war ujeedaa dhulkaan la gelay, caad iska dhiga. Aan usoo noqdo marka hal degmaa waalaha Abgaal kuleeyahay meeshii la dhihi jiray Galmudug. Halkii degmoy Galmudug ku lahaayeen waxay noqon rabtaa degmada ugu qaalisan iyo dadka ugu qaalisan. Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigaya oo muxuu leeyahay? Halkaas degmaan waxaan ku qaadanayaa bahalkii isbahaysina waxaan samaynayaa la yidhaahdo meeshan dadka degan isbahaysi ka samaynayaa, sida si aan macnaha sacadkan iyo saleebaankan iyo saruurkaas iyo baralis uga dhigo. Axyar adinka waa idin dhex maraynaa, intaan dekad marsiisanaynaa, waa fiirinaynaa. Huus Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud waa kuma? Waa kii shalay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kuma? Shalay muxuu sameeyey? Muxuu nagu sameeyey? Wixii o dhan waan ujeednaa. Masaajid u dhex taagay, faru taagaa maanta o dhan. Wallaahi bilaahi tullahi, wiilkiisa iyo qaraabadii iyo wixii dhan wax kala dafaaya. War Xasan Sheekh Maxamuudow, intaa saas aad tahay, xataa madaxweynimada ceeb ku tahay in haddii Ilahay ku rooyahay darbi kasta aad taaganta adigu aqeelinaysid, qaaqla maahid, madaxweyne aad tahay, cid kalena uma tida, Hawiya u tahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, marka waxaan rabaa inaan ku dhaho halkaana Galmudug waxaad ku dartay, Hirshabeelle waxaad ku dartay dhul Habargedir oo 140 kilomitr oo saas iyo 200 oo ballaca ah. Senatar nagama siin, xildhibaan nagama siin, degmana looma ogola, maba aqoonsanaba, annakaa calanka daba sidana.
Hal degmaa nagu darsatay, senatarkiina waa qaadatay, Galmudug waa ka qaadatay, sagaal xildhibaan waa ka qaadatay, halkaana shanaa iga siisay. Haddana waxaa taagan tahay Galmudug magaceeda Mareykan ku qaadana, waxaan ka dhigayaa iyo ka dhigayaa dekanaan ka dhisanaya, xaggan ka dhisanaya meel kasta. Marka adiga cidda kugu duceysay annakana habaartayaa waay, cidda adiga kuu duceyso annakana habaartayaa waay. Haddaad Hirshabeelle nagu dartay, Habargeerta Hirshabeelle aa ku dartay, waa Habargeerta caalamka ku nool ee maamul ka qayb qaadata, Habargeerta ugu liidata oo loogu ixtiraamka daran yahay. Haddaad Galmudug qaybisay, waxaad rabtaa inaad Galmudug laamigeedii iyo jidadkeedii iyo dekedeediiba adigu qaadatid. Xisaabta noocaas oo kugu jirta miyaa waxaa rabtaa inaan kugu sabcino? Laguguma sabci karo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa hal mid oo kale. Waxaad u dagaalantaa sida nasabka aan loola dagaalin. Waxaad muujisaa si indirect ah iyo si lisaanu xaal ah, waxaad u tusisaa si dadka loo bahdilo. Xasan Sheekh Maxamuud, Siyaad Barre ayaa dhaqankan lahaa. Gabayre ayuu wuxuu u dhiibay gabadhuu qabo oo ina Aadan Caddaa walaalkeed oo wasaaradda haddii Ilaahay ku roon yahay howlaha guuda ayuu inta xilka qaado u dhiibay. Ama isqarxi ama ha isqarxin waay. Xasan Sheekh Maxamuud, ximaayadda adugu aad ku garatay inta naga qaaday gobolka Banaadir, maxkamadda aad Abgaal u dhiibtid oo aadan baahi u cunin oo dab la ceydid aad Raxweyn u dhiibtid, oo adoo ku talagalsan inaan annaka Habargeeda escayno, inta beer yara ka qaaday aad u dhiibtay nin Sacada si aan ugu mashquulno. Walaalkay way kuma mashquulayno. Oo kursiga Caliyare inta ka qaaday saan Salebaan ugu mashquulnaa, nin Salebaan u dhiibtay, Cayraa joogay, Salebaanna dhac u goosi halkii degma ka qaadatay. Xasanow, masiirigiina waa naga dishay, qabkiina waa naga dishay. Haddana waxaad rabtaa cayrkii aad meel kasta ka qaaday inta Dhuusa Mareeb tagtid inaad dhahday say wala shaqo iyo gadoon igu dheelayaan arag, war cayr waaye, Xasanaa noo yimid. Intaasaad ujeedaa. Xasanow, way imaan ayaan dadkanagu ay gartaan waxaa ku samaysay. Xasanow, dagaalka aa ku jirtid hadda maaha, waa 50 sano kadib. 50 sano kadib Habargidirta dhala doonta ayaad dhulka la jaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa rabaa marka intaan ma nooga eki kartaa? Wixii nagu dhici lahaa waa nagu dhaceen hore hore, waxaad noogu samaysay cid naga kaa dhicinayso uma jeedno. Meesha ma nooga eki kartaa? Dalkii dhammaan waxaad ka dhigtay meeshii la dhihi jiray immigrationka. War dalkan dowladdii ka jirtoo taada ahayd iyo tii Farmaajo kulli tuugay ahaayeen. Dhulkii ugu badnaa adiga walaalkaa haystay, sabarloogay ku wada qoran yihiin, adigaa gatay, adaa walaalkaa ku wareejiyey. Xasanow, sharci ku xisaabinaya adiga inta laga helayo, annaka nama xisaabinaysid. Waa in la helaa la legge uguale per tutto, chi comanda fa la legge. Sharci loo siman yahay, sharci loo siman yahay ma hayno. Sidaa awgeed, Xasanow, mayd garaaca haddii Ilaahay kuroon yahay tiiba Talyaaniga ah oo haddii Ilaahay dhaqan Masarka ah, Xasanow, nooma qaadanto. Baahi noo cuni maysid, baahi dable ciduud uma dilin, baahi ugama soo qaaday ninkii Ceyr Baraawe, nin Abgaala ku beddeshay. Muqdishaa naga qaaday, nin Abgaala ku beddeshay. Beer yaraa ka qaaday nin waxataa Sacad walaalkii oo nagu dirtid. Mid kalaad ka qaaday Saleebaan u dhiibtay, mid kalaad ka qaaday waxaad u dhiibtay baalkii Raxweyn, mid kalaad ka qaaday waxaad u dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuudow. Annaka Habargeedina horta nooma roonid, laakiin way fahmi waayeen kulligood. Waxaan rabaa marka hal xabaasaa kusoo khatima. Salebaan ka Mudug dega iyo Sacadka Mudug dega iyo Saruurka Mudug dega iyo haddii Ilaahay ku horreey ceyrka la degaba, waxaan rabaa inaa idin dhaho, walaalayaal, cayrkii Gurceel iyo Dhuusamareeb joogay Xasan Sheekh waa dishay. Wiila shaqayga doonay kusoo dhaweynayaan, halkaasuu ku dhegan yahay muwaageri dheer, neeftiyaa firir kale ka baxaysa. Saleebaana jallaato weyn u haystaa, in cayr nool yihiin u haystaa. Cayr waa dhacayaa, dhankan Mareegaana loo jeedanaa. Waxaa go'doon noqon doonta Mudug oo dhan, baralaysay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa haddii Ilaahay ku baashi la dhihi jiray Goonja Cadoo kale, Majeerteena xag ka soo xabadaynaya, xaggaana Mareegaa ka xabadaynaysa. Weligii saas ahaanaysa. Hadhow waxaad dhihi doontaan cayr oo aad fiirsanayseen wax nooga soo qaad aad lahaydeen, in wax fiican kaga soo qaada u haysatiin, jallaato cidlaa aad dhuuqayseen. Hadhow waxaad ogaanaysaan Cayr oo meydaho meel yaal oo la jiitay ayaad dhihi doontaan Habargidir Cayr baa jebiyey, Cayr baa ka shaqeeyey inuu mareeg aado. Anuu kuma jebin, adaa danaysanayn, adaa waxaa leedahay warrinkan dheer ii daayo qoorta uga foqdaan lahayn, adinka inaad tashanna diiday. Isku soo duubo, way go'doomaysaa, Kashmiir ay noqonaysaa Hobyo. Waa Jamaaloo kule maxkamadii dabla ciidadu xukuntay, Xasan Sheekhna uu babliga la taagan yahay, wiil Abgaalna uu xukumayo, immigration kalena daba socota. Ilaahay nama keeno, ninkii yimaadana maaragtay haddii Ilaahay kuriyaha lagu dubto, way iman ayaan dadku ay inta isku raacaan ay arrinkooda u dhiibtaan nin ayatiinka lahoo ayagoon u naxaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, hawshaada wado. Mahad Maxamed Salaadow, anigu ma aaminsani inaad Shabaab la shaqaysid. Waxaan aaminsan inaad la dagaashan tahay. Waxaan aaminsanahay in xerada dowladada militariga militari ay waxa shuqul ku leeyihiin. Waxaan aaminsan inaad shaqo fiican qabatay. Laakiin walaalkeeyow, haddii Soomaaliya oo dhan ku jeclaato oo aad Cayr weysid, waa khasaartay Mahadow. Haddii Soomaaliya oo dhan ku jeclaato, Cayr oo dhan hadduu ku jeclaado Mahadow, oo aad ree ayaan la weysid, waa khasaartay. Tolkaa cudurka aa ku beeraysid kadaa Mahadow. Keligaa boqor maahayd haddii Ilaahay ku dumaal yeeshay, kadaa Mahadow. Wiilka xildhibaanka ah Mahadow, adigaa xildhibaanka siistay. Tolkaa ciddaan boqora u noqotay, boqor dumaal yeeshay oo haddii gabagabaha ku noqonin Mahadow. Anugu waa sidaan Koofi u jeclahan u difaaci lahayn kuu difaacayaa. Koofi dowladdan Soomaaliya iyo dowladdii uu ka shaqaynayey kulli corruption ay ahayd. Xoolo Abgaal iyo oo maxog meel ugu jirayna ma dhicin. Haddeertaana xoolahayni Abgaal qurquraayaan oo haddii Ilaahay meel kasta ku qaadanayaan, wax qiimaana kumaysano. Laba degmo, degmo barkeeda maraynaa. Sidaa awgeed waa xisaabtamaynaa, waana cabbaar dhaafnay. Xasan Sheekh Maxamuudow, kala furfurka iyo baraliska ciddaan aa ka dhigaysid, si hiil wada jiraan kuu hiilinay, hana kala furfurin, hana dhibaatayn. Xeelka aad naga qaadqaadi oo annaka dhexdeena isku dhiidhiibaysidna, waxaad ku tala gashay in annaku isku nacno, laakiin isku nici mayno. Kulli xeelkeena ka qaadi, Sacad sii, kulli naga qaadi, haddii Saruur sii, Saruur ay kuwaaba dhacan yihiin. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasanow, baashaal dadku ma dabar go'ayaan, dabagaaliiska oo noo siiban baa roobku noo di'iine. Waa Jamaal oo kule. Xasan Sheekh Maxamuudow, cid naga kaa dhicisa waa weynay, dhoolatus tiro badan waa nagu samaysay, qaab kastaad noo dishay, magaaladii waa kala aqoon weynay. Haddii Ilaahay ku ron yahay waadna gaabisay. Gabadha Cayr maba kaftami doonto xilli dheer, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, anigu waxaan ku haray Koofi, adiga iyo walaalahay dhammaantii intay mucaaradka ahaana meeshii aan joogaa ay igu timaadeen oo mucaaradka ah meeshii aan iiga tagteen, anna idama daba socdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahow sidii rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.